Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Axmed Siilaanyo intaanu noqonin chairmanka SNM oo aanu Etoobiya noogu imanin, waxaa iigu horraysa aniga Siilaanyo inaan soo fadhiisanno, wada hadallo, xilligii qabanqaabada guda ka bixidda laga hadlaayey 1981-kii, 82-kii. Marka hadda waxaan xasuustaa oo nin halkaasoo fadhiyo oo dheer dheer oo hadhowta istaagi doonaa, maxaan ku dhahdayey, uu i xasuusiyey 82-kii intaanaan annaku soo bixin kulan Xamar lagu galay oo Axmed Siilaanyo madax ka yahay, raggii siyaasiyiinta ee dowladda ku jiray uu ka mid yahay Saleemaan Maxamuud Aadan, oo uu ka mid yahay Axmed Warsame, oo lagu qabanqaabinayay qolada la doonayay inay Burco ka baxaan, inaanu gurigu isugu nimiyo. Halkaa iminka uu fadhiyo Cabdo Aayir, waan jecelahay inuu istaago. Waxay isa soo raacayeen Mijir Qaadi, iyagay isa soo raacayeen. Cabdo, fadhiiso. Waxaan intaa uga soo bilaabay, Axmed wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa, dowladda ku jiray, wasiirada ahaa, laakiin ka shaqaynayay qaabkii SNM loo abuuri lahaa ama ay isugu tegi lahaayeen SNM-ta dabadda lagaga aasaasay iyo ta gudaha ka bixi doonta. Axmed Siilaanyo wuxuu ka baxay Xamar 1982-kii isagoo wasiirka ganacsiga. Intii ka hor u dhexaysay ilaa 82-kii London buu joogay, isagoo mas-uul ka ahaa, maxaanku dhahday, ururka SNM xafiiskooda London. Axmed markaa wuxuu noogu yimi Etoobiya 1984-kii, koongaraskii saddexaad ee markaa SNM ay Etoobiya ku qabsato. Xilka wuxuu kala wareegay markaa isagoo loo doortay guddoomiyihii SNM. Guddoomiyihii ka horreeyey wuxuu ahaa Cabdilqaadir Koosaar Cabdi. Aadan Shiina Aadan Sheekh Maxamed wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM. Anigu markaa waxaan ahaa xogayihii guud ama general secretarygii SNM. Siilaanyo markaasuu bilaabay SNM. Run ahaantii markaa Axmed Siilaanyo de isagu nin civilian buu ahaa, Faaraxyo ka sheekeynayay, aqoon-yahana, jaamacado waaweyn ka soo baxay, xilal badan ka soo qabtay Soomaaliya. Markaa muu ahayn nin askari ah oo duruuftii jabhadda tiilay oo iska qallafsan oo duruuf adaga. Ninkaa markaa yimi waxaanu islahayn dee waa nin, maxaanku dhahdayey, aan xamili karaynin jabhaddeeda duruufteeda. Siilaanyo wuxuu noqday runtii nin xagga baadiyaha dhaqanna ku leh, duruufaha adagee markaa lagu jirayna aada iyo aada u qabatimay. Sideedaba markaa ururka SNMta aad maqli jirteen waxaa ka horreeyey SSDF, waxaa ka sii horreeyey qolo la ydhaahdo, maxaanku dhahdayey, Sodaf ayaa ka sii horreeyey. Labaduba way baaba'een. Labadaba waxaa baabiiyey leader la'aan iyo hogaamin la'aan. Duruufaha iyagu ay la kulmeen SNM lamay kulmin. Markaanu annakoo afara iyo Maxamed Cali oo jabhad yar noo hayaa oonu duryo kaga tagnay aanu tagnay, waxaanu u tagnay Cabdilaahi Yuusuf oo 10,000 oo nin haysta. Xilligaa markaa annaku aanu tagnay 3 biloodka $4 malyan la siiyo. Markaa aanu tagnay dhowr iyo 60 taangi, dhowr iyo 60 beebe, 800 oo shay oo tignika ku dhow Libiya ay siisay ayaanu annaku tagnay. Markaan iminka xaaladda anigu dib u eego, waxaan ku qiimeeyaa SNMta waxaa badbaadiyey inaanay lacag arag. Lacagtii ti iyaga baabiisa bay ahayd. Axmed Siilaanyo markaa wuxuu muujiyey hoggaamin isaga oo aan nin ciidana soo marin. Jabhaddu ciidanka caadigaa way ka dhib badan tahay, sistamkeeda ay u dagaalanto iyo sistamkeeda ay u nooshahay iyo sistamkeeday taakuleynta u qaadataa intaba waa system aada iyo aada u adag. Oo bilmasalan haddaan ka soo qaado, waxaa xusid mudan 1988-kii go'aankaa la qaatay ee uu Siilaanyo guddoomiye ka ahaa ee uu saxeexay oo Dhoobo Guduud la isugu yimi, taliska ciidanka halkaa lagu sameeyey oo isagu uu saxeexay oo uu oggolaaday in ciidanka SNM uu galo. Waxay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingista ay heshiiyeen oo markaa la doonayo SNM inay xerato oo lagu xereeyo, dowladdii gacanta loo geliyo. Xilli adag oo go'aankaasoo kale nin adagii uu keligii qaadan karo, inkastoo wixii saraakiil SNM ahaa iyo golaheedii dhexe iyo guddigeedii fulintii meel la isugu joogay, haddana go'aanka waxaa qaata guddoomiyaha. Waxaa ka mid ah 1984-kii markii SNM siday u dhantahay gudaha gashay, munaasabad aad iyo aad u adag bay ahayd. Itoobiyaanku ay isweydiiyeen, horta SNM iyo SSDF waxbaynu siinaa, maxay ku qabataa? Wafdi baa lasoo diray, waxaa la yidhi na xisaabiya, maxaa ku qabataan? Waxaanu ku nihi annaka waxbaba nama siisaan, walaalaha iyagana wax siisaan, 500 oo qof raashinkooda iyo 500 oo qori baa na siiseen, intaa miyaanu idiin soo celinaa? Dabadeedna waanu tashanay, go'aan baa la qaatay. Maxaa maanta inoo bannaan baa la yidhi. Waxaa inoo bannaan baa la yidhi ciidamadeenna SNM gudaha gala. Cabdullaahi Askar iyo ciidanku watay waxay galeen aaggan galbeedka ee gobolka Gabiley, qaybtan gobolka Hargeysana ka mida. Ibraahim Degaweyne iyo raggii la hogaaminaya waxay galeen Dawga Sheekh iyo Sheekh. Aniga iyo raggii aan wada soconnay waxaanu galnay Riya. Intaasi waxayna dhaxal siisay in nala dhegaysto oo wax nala weydiiyo, oo qoladii SSDF wax walba haysatay annaka wax nalaga weydiiyo. Siilaanyo markaa wuxuu ahaa hogaamiyaha siyaasiga ah noocan gaaladu ay tidhaahdo hogaamiyaha leaderka charismaha lagu bilaa ay ku tilmaamaan, ee waa charisma, waa nin burji leh ayuu ahaa. Leadershipkiisu wuxuu ahaa leadership runtii raggii igu horreeyey ay wax ka sheegeen, oo ahaa nin hogaamiya hay'ad aada iyo aada u adag oo jabhadoo xilligaa dagaalamaysa, mawaaqiif adag, xilli adag, dhaqaalo la'aan. Labada arrimood aan soo sheegay midna SNM umay helin wax allaale iyo wax maxaanku dhahdaa taakuleyna. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood iminka inaanu iga rumaysan. Buurta markaanu galaynay 1984-kii, shidaalkii aanu qaadanay, tu shidaal haysataa ayaanu nidhi, yaan layna ogaanina, nin Muuse la idhaahdo berdhood geeriyoodiyo saacaddaydii baanu ka rahnay, waanu ku nidhi shidaalka nasiib. Taakulanteedu noocaasay ahayd. Ururka madaxda isaga ka yahayna noocaasuu ahaa ee uu ku hogaaminayay. Hogaamiye runtii deggan oo samir leh oo tala wadaag leh oo xaaladaha adag marka ay isu yimaadaan dadkiisa waxweydiiya buu ahaa. Xilligaanu joognay, sidaan idiin sheegay, ururo badan oo SNM ka horreeyeyba waxa ay ku baaba'een waa hogaamin la'aan. SNM sideeda waxa uu ahaa isagu waa guddoomiyihii shanaad.